Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xubin barnaamijyadeenna Xogogaal taxanayn ugu ahayd oo aynu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca maanka, oo aynu soo qaadan doono qeybtii saddexaad oo ku saabsan qaabka uu qofka biniaadamka ah ay ugu dhacaan xanuunada maanka iyo sidoo kale qaabka ugu fudud ee loola tacaalo. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa soo xidhay wejigii labaad ee shirkii nabadeynta degmada Yagoori loogu qabtay beelo walaala ah oo deegaankaasi ay shaqaaqo ku dhex martay. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala waxaad dhegeystayaal ku maqli doontaan.
Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo, weli mau baroorta.
Aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa soo xidhay wejigii koowaad ee shirka nabadeynta ah degmada Yagoori loogu qabtay beelo walaal ah oo deegaankaasi dhowaan ay shaqaaqo ku dhex martay. Madal aada u bilan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Yagoori, iyo sidoo kale madaxa dhaqameed kala duwan oo shirkaasi lagu marti qaaday, iyo sidoo kale madaxda iyaguna beelaha ay shaqaaqadu dhex martay ee dhinaca dhaqanka ayaa lagu qabtay degmada Yagoori. Ugu horreyn shirkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirka oo ahayd in laysku weydaarsado magihii lagu kala xukumay ardayada ay shaqaaqadu dhex martay labada dhinac, madaxdooda dhinaca dhaqanka ayaa halkaasi ka hadlay.
19-kaa dhimashada ah nin kastaba waxaa lagaga heshiiyey 100 halaad oo shareecada islaamka ah. Labo, aaskii oo ah $2,000. Shan iyo 19-kaa nin, 18 nin oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay shacabka ah, waxaa 19 ku noqday nin caaqila. Heshiiska xagga shareecada islaamka 19-kaa waxaa lagaga heshiiyey sidii aan u sheegay buu ku jiraa. Xagga dhaqanka ninkaa isagaa waxaa laga xukumay 150 halaad oo dheeraada. Dhaawaca waxaa lagu heshiiyey calaa nin $500 oo haddii dhaawacinta ah.
Waxaan ku wareejinayaa Caaqil Cumar Xasan, iga guddoon lacagtii 30,000 ee ahaa aaska, shan iyo 12,000 ahaa dhaawaca.
Caaqil Cali ugu guddoomay 30,000 oo dhaawiciya dhimashadiiya iyo 12,000 oo dhaawiciya. Anna waxaan ku wareejinayaa 8,000 oo ah dhimashadii oo afar nin ah iyo 6,000 oo ah dhaawicii oo 12 ah.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo uu horkacayay Garaad Jaamac, oo iyagu ahaa madax dhaqameedkii martida ku ahaa halkaasi, iyo weliba waxgarad kala duwan oo dhammaantood tilmaamay ahmiyadda ay nabaddu leedahay, iyagoo beelahaasi ama ardayadaasi shaqaaqadu dhex martayna nabadgelyada inay sii xoojiyaan ugu baaqay.
Aniga hadalkaygu wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco.
Iyo wuxuu noqon doonaa mahadnaq. Marka koowaad, halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan beelaweynta Siyaad Maxamuud, hadday gudo joogaan iyo hadday dibad joogaanba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee tollimada ah ee sharafta ah ee wada dhalashada ah ee 6dii bilood ama 7dii bilood ee Dibshabeel la fadhiyay ilaa garaadkana waxa weeye nabad kaga shaqaynayay, halkan oo Yogoori oo degmadaana nabad kaga shaqaynayay.
Wixii ka hadhay iska dabaraacinteeda in labada beelood ee Siyaad Maxamuud erga gaara oo qaasa oo soo ururiya muddada iyo warbixintaba inay u sameeyaan, inta anigu waa ku daraya.
Waxaa maanta lagu soo gabagabay in lagu soo gabagabeeyo Dhabardalool xafladda tan si loo muujiyo loona shaaciyo dalka iyo dibaddaba in la soo afjaray Dhabardalool wixii ka dhacay, iyadoo lagala qaatay labada dhanba.
Ayaantii dagaalku uu ka dhacay ama hawshu ay ka dhacday Dhabardalool, waxaan odhan jiray labada beelood, laakiin maanta waxaan idin leeyahay Siyaad Maxamuud.
Maanta waa maalin farxadeed oo guulah oo aanu soo afjarray shaqaaqadii ka dhacday Dhabardalool.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba guddoomiyaha degmada Yagoori oo shirka lagu qabtay ayaa iyaguna labadooduba si wada jir ah nabadgelyada ahmiyaddeeda iyo weliba shirkan faahfaahin uga bixiyey.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Jaamac Siyaad ee martida loo ahaa ee shirkan qabatay madashan quruxda badan leh, khaasatan guddida beesha Jaamac Siyaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii shirka shir guddoonka ee hagaysay oo iyaguna beesha Siyaad Maxamuud Ugaaryahan. Waxaan leeyahay idinkuna mahad baa leedihiin intii aad shirka Dibshabeel fadhideen ee ahaa sidii ay isku qancinayseen, sida quruxda iyo sharafta leh ee aada uga qayb qaadan lahaydeen ama u aqbali lahaydeen shirkii beesha walaalihiin ama gogashii ay idin dhigtay aa ku aqbasheen.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shirkaasi si rasmi ah u soo afmeeray, isaga oo nabadgelyada muhiimaddeeda kula dardaarmay dhinacyada iyo weliba ergada ardayadaasi walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay, isagoo tilmaamayna in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay adkeynta guud ahaan nabadgelyada qaranku.
Dhibaatada halkan ka dhacday, dhowr iyo 50 qof oo rag ah oo dhimashiya dhaawaca ayaa ergada halkan fadhida ee labada qaybood loo soo xulay inay, maxaanku dhahday, arrintaa ay ka gungaaraan oo ay arrintaa ka soo saaraan go-aan nabadeed oo labada beelood ay dib isugu soo noqdaan. Waana laga soo saaray. Qaybtiisii horena maanta wadhanka halkan ku gabagabaynayna. Arrin hawl yar maaha, khasaare yarna maaha. Waxaan leenahay markaa, sidaa la socotaan, meelaha qaarkood weli isdhexgalkii, wadadegii, ceelka wadacabkii, magaalo wada joogistii, dagaalku wada noolaanshihii weli waa qabyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin barnaamijyadeena Xogogaal intiina la socotay taxanay noogu ahayd. Waa xubintii aanu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca maanka. Dunida saddexaad oo ay Somalilandna ku jirto waxaa la tilmaamaa in xanuunada ku dhaca maanku ay ku badan yihiin. Haddaba barnaamijyadan taxanaha ayaa qeybtii saddexaad aynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan Xogogaal, waxaana barnaamijkaasi inoo soo diyaariya oo halkan inoo faahfaahinaya macluumaad guud oo ku saabsan xanuunada ku dhaca maanka Dr Iid Cabdisamed Axmed oo ka howlgala dhakhtarka weyn ee Hargeysa, gaar ahaana qeybta xanuunada maanka ku dhaca. Istuudiyaha Radio Hargeysa ayuu nagu soo booqday. Wariyahayaga Axmed Gurey ayaa la sheekaystay.
Axmedo, aad baad u mahadsan tahay walaal. Xanuunadan maanku waxay la mid yihiin uun xanuunadii kale ee jidhka ku dhacayay. Iyaguna sida xanuunada kale qaar wadnaha u saameeyaan, qaar beerka ugu dhacaan, qaar kelyaha ugu dhacaan, ayay iyaguna u saameeyaan maskaxda biniaadanka. Axmedo, xanuunadan maanku badiyaa qofka waxay ka saameeyaan siduu u fikirayay ama habdhaqankiisii ama wuxuu dareemayey ayay u saameeyaan. Horta xanuunada maanku waa kuwaas, waxaanay ku dhacaan maskaxda.
Axmed, xanuunadan maanka waxaa keena waxyaabo badan. Waxyaabaha keenaa waxay lasoo bilaabmaan, waxay kasoo bilaabmi karaan hooyadu markay ilmaha uurka ay ku sido ayay kasoo bilaabmi karaan. Oo hooyadu markay ilmaha uurka ku sido, hadday dhibaatooyin la kulanto, nafaqo darooyin ku dhacdo, ay iyada iyo odaygu isku xumaadaan, dhibaatooyinkaasi hadhow waxa ku dhalan karaa ilmaha yar isagoo dhibaato qaba. Waxay iman karaan dhibaatooyinka maskaxdu qofku ilmaha yar marka uu dhalanayo. Hadduu ku dhasho xaalad adagu galo markuu dhalanayo oo oxygentu ay maskaxda ku yaraato, waxaa dhici karta hadhow ilmaha yar inuu lasoo dhasho xaalado, maxay ahayday, maanka saameynaya, inuu lasoo dhasho in koriinku si hoos u dhaco, inuu maskaxdiisu ama intellectual disability inay ku dhacdo, yacni hab maskaxdiisi ayna qaangaarin. Waxaa dhici karta hooyadu markay dhasho kadib ilmaha yar uu iskuulka dhiganayo, iyadana mararka qaar way ku iman kartaa. Haddii ilmihii yaraa uu dhib la kulmo xilligii iskuulka, haddii la dilo, maxay ahayd, cay iyo dhaleecayn iyo dhibaatooyin uu ku nool yahay oo kale, uu isagana waxa weeyaan hadhow impact bay ku yeelataa ama saameyn dambe ayay ku yeelataa maskaxdiisii. Qofku markuu adultka soo gaaro ama da-da dhexe markuu soo gaaro, iyadana waxyaaba badan baa ku keeni karaa. Haddii qofku uu dhibaatooyin la kulmo, qax la kulmo, dagaalo, trauma ay soo gaadho, uu arko dhibaatooyin dhacaya sida faamiligiisiyo dagaal ku dhimanaya, maxay ahayd, dhibaatooyinka caynkaasa uu la kulmana way keeni kartaa. Waxyaabaha keeni kara kale waxaa ka mid a waxyaabahan loo yaqaano maandooriyayaasha, substanceka, oo ka mid yihiin de kuwa waaweyn ee aynaan inagoo aadka aan looga aqoon dhulkeena, xashiishada iyo harawiinta iyo kuwaas ay ka mid yihiin. Sidoo kale uu jaadku soo raaco ayaa iyaguna keeni karaa. Waxaa jira wax kaloo isaguna keeni kara oo la yidhaahdo biological factor, oo ka mid a sida, maxay ahayd, hiddihii oo kale, maxay ahayd, ka qayb qaadanayo isaguna, maxay ahayd, sida autismka oo kale, autism spectrumka oo kale, waxyaabaha hidda ahaan, schizophreniadoo kale, badiyaa xanuunadii maanku ay hiddo soo geli karaan. Taa macne.
Waay iidow, autism markaad leedahay Soomaaliya haddaad xanuunkaasoo kale aad ku macnayso, muxuu noqon karaa?
Autismku waxa weeyaan waa xanuun inta badan ku dhaca, maxay ahayd, caruurta, oo badiyaa koriinkii ilmaha yari uu ka duwanaado kuwii kale, xubnaa hadalkii uu kasoo raago, maxay ahayd, dadkii inuu dhex gala ay waqti dheer, inuu bulshadii dhex galaa, inuu hadlo, fikirkiisi inaanu, maxay ahayd, inuu uu dambeeyo ama uu raago ayaa, maxay ahayd, la yidhahdaa autismka. Markaynu leenahay hiddey noqon karaa, macnaheedu ma aha 100% qofkii faamiligiisa hadduu xanuunada la noolaa dhimirka ama maanka, ma aha 100% inuu qofka kala qaadayo. Waxay la mid yihiin sida xanuunada kale la kala dhaxlo, macaanka, dhiigkarka, xanuunada kale la kala dhaxlo unbay la mid yihiin. Waxaana dadkii kale ee bulshada kale unbay uga nugul yihiin maaha, laakiin 100% hadduu qofka faamiligiisi leeyahay isaguna waxa weeyaan uu ku dhacaya maaha.
Waay, haddaynu intaasi kaga gudubno maxaa keena xanuunada dhimirka, idow, bal markan waxaynu eegi doonaa maxaa lagu garan karaa xanuunada dhimirka ama maanka.
Xanuunada dhimirka ama maanka waxyaabaha lagu garan karaa way kala duwan yihiin, maadaama xanuunadii maanku ay yihiin xanuuno aada u ballaadhan oo tiro badan oo kala duwan. Sidaa ay xanuunadaasi u kala duwan yihiin bay calaamadihiina ay u kala duwan yihiin. Marka waxaa jira waxyaabo, maxay ahayd, kriteriyooyin ama qaab loogu talagalay in lagu ogaado, la yidhaahdo qofku hadduu calaamadaha leeyahay xanuunkaas ayaa haya, hadduu kuwaa leeyahayna, maxay ahayde, xanuunkaasa haya, oo ay jiraan International Classification of Disease ay qaar sameeyeen, qaar Americanka ay leeyihiin oo la yidhaahdo iyagana manual waxaa la yidhahdaa. Waxaa jira mid la yidhahda DSM oo iyaduna uu American ku leeyahay, oo Diagnostic Static Manual of Mental Disorders ah oo lagu garto. Marka badiyaa waxa xanuunadii haddii aynu kala saarno, qaar badiyaa waxay keenaan dee qofkii inuu kacsanaado, uu qofkii dagaalamayo, inuu qofkii isku arko inuu dadkii kale ka duwan yaho uu leeyahay oo dadkii kale la dagaalamayo, ama inuu qofkii aamino inuu, maxay hayday, inuu qofkii aamino inuu dadkii kale ka fiican yahay, inuu aamino inay dadkii daba socdaan. Waxaa jira markaa waxyaabo qofka la hadlaya xanuunada qaar oo dee la yidhaahdo hallucinations la yidhaa, oo qaar uu maqlayo, qaar arkayo. Waxaa jira inuu aamino naftiisii, inuu wax khaldan uu aamino, uu realitygii qofkii uu ka baxo ayaa, maxay hayday, iyadana ah calaamado ka mid a. Marka way kala duwan yihiin. Qaar baa keenaya inuu qofkii hooseeyo, uu dareemo moraalkiisii hooseeya. Qaar baa, maxay hayday, fudud oo ah, maxay hayday, sida qofku inuu naxo oo kale, cabsi iyo waxyaabaha uu dareemo.
Way kala duwan yihiin. Qaar baa dadka dilayo, homicidal leh ama suicidal ideation leh, inuu wax dilo ama isagu isdilo leh. Marka kolley calaamadahaasi waxay ku xidhan yihiin kolba xanuunka qofka haya ayay ku xidhan yihiin.
Waaya Iidow, markay xanuunadu xaaladaasoo kale ay qofka geliyaan, tusaale ahaan oo kale cid caawisa ama cid fahantana uu waayo, ma sababi karaan qofkan marka ay kusoo bilaamayaan xanuunadan maanku in runtii inta ay xaaladda bilowga ku jiraan inay sababaanba in qofkani uu xaalad waaliya u galo, waashaba?
Aada iyo aad. Waa mararka marka ugu horeysa qofka ay xaaladaha maanku ay ku bilaabmaan uu waayo cid fahanta qofkiina aynu maxay ahayday bulshada dhexdeenii inagu aynu xanuunka dhimirka aynu u naqaano, bulsho ahaan aynu xanuun aynu isku caano, aynu qofkii magac loogu bixiyo. Hadduu qofkii yar xanuunsan, waxa la odhanaya Cabdiwaal, Jaamac Waal baa la odhanaya. Yacni waxa loogu darayaa qofkii, yani stigma u noqonaysaa macay. Badiyaa calaamadihii aynu soo sheeganay nidhi waxa lagu gartaa xanuunada waxay keenaan qofku inuu shaqadiisii ka tago, hadduu iskuul dhiganayo inuu iskuulkiis kaga tago, waxyaabahaasay keenaan. Marka way dhici kartaa inuu qofkii markaa uu bilowga yahay inuu aada u xanuunsado, qof fahmo uu waayo.
Oo deetana ay sababto in qofkaasi xaalad waaliyaba u galo.
Aada iyo aad. Mararka qaar qofkii inuu isdilo ama maxay hayday uu dhulkiis kaga tago, yacni socod badan bilaabo, shikiyo oo cabsi badan gasho.
Waayo Doctor Eid, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale aynu sii gedageli doonaa: sidee haddaba loo daaweeyaa ama loola tacaalaa xanuunadan maanku ay sababaan?
Walaal Axmed, xanuunadan maanku waxaa loo daaweeyaa siyaabo kala duwan. Xanuunadan maanka daaweyntoodu waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay sidii aynu usoo sheegnay calaamaduhu inay kala duwan yihiin, xanuunkay ku xidhan tahay. Marka waxay leedahay qeyb waxaa la yidhahdaa pharmacotherapy, oo qofkii in dawo la siiyaa ayaa maxay hayday qeyba. Sidoo kale in maxay hayday qofkii lala sheekaysto oo la fahmo oo maxay hayday bulshadii dhexdeedii lagu soo celiyo oo psychotherapy loo sameeyo, iyaduna waa qeyb kale oo muhima. Markaa daaweyntu waxa ugu muhiimsan in qofkii la fahmo, dawadiina la siiyo, waxyaabaha ku kicinaya, hadday tahay stresska oo kale, werwerka iyo buuqa ama dhibta ku kicinaysana in meesha laga saaro. Haddii ay waxyaabaha dadku ay isticmaalaan, maxay ahayd, maandooriyaashuna, iyaguna waxay ka mid yihiin waxyaabaha kor u qaada xanuunada maanka.
Waayahay, qaabkii loola tacaalayaad ka warantay, Doctor Eid. Dawooyinka iyo la tacaalidda iyo magaranaysa la sheekeysiga lala sameynayo qofka xanuunkani uu ku dhacay, ma sababi karaan qofkani markaasi inuu xanuunkii uu ka bogsado oo xaaladiisii caadiga ahayd ee qofnimo uu kusoo noqdo?
Walaal Axmed, taas waxay ku xidhan tahay xanuunka laftiisii, sidaynu ula noolaano. Qofka macaanka iminka uu ku dhacaa waxa weeyaan ma ka bogsan karaa ayay la mid tahay, ama qofkii wadnuhu xanuunayay xaaladii ma ka bogsan karaa? Iyadu waxay ku xidhan tahay. Qaar waxaa jira fudud oo laga bogsan karo markaaba, qaarna waxa weeyaan wax loola noolaadaa sida loola nool yahay macaanka iyo dhiigkarka. Waxaa jira dawooyin uu waqti dheer qaadanaya, sida matalan schizophrenia iyadoo kale, dawada qofku waqti dheer buu qaataa ama inta noloshiisa uu nool yahayba uu qaataa. Laakiin waxa qofkii haddii uu dawadii dawo fiican helo, waxa weeyaan qofkii wuu la noolaan karaa, waanu iska shaqaysan karaa, bulshadiisii wuu iskaga dhex jiri karaa iyadoo dawadana uu isticmaalayo.
Horta aniga inta igu maqaalaa kolley tole waxaa dhacda dadka qaar baa waxaa la yidhaha social phobia ku dhacda tusaalahaan oo kale, oo dadkaasoo kale ma awoodaan inay bulshada intay soo hor istaagaan ay runtii hortooda wax ka jeediyaan ama wax ka idhahdaan, oo waxaa ku dhacdaa in codkoo kale uu ku xidhmo oo cunahoo kale dee aad moodo in la haystoo kale, tusaalahaan oo kale in matalan oo kale aan uu hadalbahan kasoo bixi karinba qofkaas oo kale. Iyo sidoo kale qaar keena dhidid fara badan, qaar keena girgiriir, kuwaasoo kale iyaga ma laga dawoobi karaa? Ma la odhan karaa waa wax laga dawoobi karo haddii uu qofkaasi dhakhtar la kulmo?
Haa, aada iyo aad. Waxaa xanuunada iminka aad ii sheegaysay, qofku inuu nuxo, dhidido, uu wadnihiisu garaacmo, uu cabsi dareemo markuu bulshada dhexdeeda taagan yahay, waxay ka mid yihiin waxyaabaha anxiety disorderska la yidhaha, gaar ahaan kuwa bulshada qofku uu baqo, social phobia uu yeesho. Waa laga dawoobi karaa, qofku wuu ka ladnaan karaa, yacni wuu wadan karaa howlihiisii kale iyo noloshiisii wuu sii wadan karaa isagoo dawadiisana isticmaalay ama maxay hayday dhakhtar la kulmay oo lala taliyey, wuu ka bogsoon karaa marka.
Waaye Doctor Eid, gabagabadii baynu maraynaa. Kolley toole xanuuno fara badan baad ka soo hadashay, say u kala khatarsan baad ka soo hadashay, dawooyinka la isticmaali karaad ka soo hadashay, talooyinka halkay u raaci karaan baad ka soo hadashay. Bal gabagabadii fariinta aad bulshada u dirayso kuwa xanuunadan la nool, Bal maxaad kow iyo laba odhan lahayd?
Fariinta aan guud ahaan u diraya bulshada waxa weeyaan xanuunadan maanku inay bulshadu fahmaan inay la mid yihiin xanuunada kale qofka ku dhaca, inaan loo arkin qofkii oo aan la fogeyn oo bulshadii laga dhex saarin marka uu qofkii xanuunsado, in maxay ahayde laga ilaaliyo waxyaabaha dad waxa badiyaa dawada in qofkii dawoobo dib u dhiga. Waxaa ka mid a qofkii oo marka hore loo arko la yidhaahdo wax lagu qalqalo, jimbaa hayo la yidhaha, maxay hayday meej, waxyaabaha looga shakiyo oo la xidhxidho. Markuu qofkii soo daalo laga dhigo inuu dhakhtar yimaado, looga dhigo waxa ugu dambeeya last stageka laga dhigo. Markuu qofkii lagala quusto wax walba ama 10 sano uu xidhnaa in la yidhaha bal ku eega uun. Markaa waxaa muhiima ama bulshada aan u diri lahaa inay qofkii markuu arkaan inuu xaalado maanka inuu galay, qofkii in sida ugu wanaagsan loola doonto dhakhtar, in sida ugu fiican loola doonto meesha ku habboon ee lagu daweyn karo, aan qofkii la xidhxidhin oon la dilin oon dee dhibtii lagu sii kordhin.
Ka Somaliland ahaan markaa goobahebay dadka xanuunada qaba ay tegi karaan ama ay la xiriiri karaan, hadday private iyo hadday tahay public sectorba ama dhinaca dowladda aan idhahde?
Badiyaa horta imika waad in dhakhtarkii weynaayoo kale Hargeysa Group qaybtii maanka aad baa loo horumariyey. Qaybtaasoo kale waxaa jira dee bukaano ku xereysan oo ku jira iyo bukaano maxay ahayd bukaan socod ahaan u yimaada, kaasoo kale way iman karaan. Wiig oo dhanna waa loo shaqeeyaa, halkaas baa ah halka ay iman karaan. Kolley de goobo bareefadiina way jiraan.
Markaa goobahaasaad leedahay insha Allah ciddii xanuunadaas ka cabanaysa hala xidhiidhaan oo ha tagaan. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Doctor Iid Cabdisamed Axmed oo ka howlgalaa islamarkaasina ah dhakhtar ka howlgalaa cisbitaalka guud ee Hargeysa qeybtiisa xanuunada maanka. Iid, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan aad nagu siisay stuudiyaha koowaad idaacadda Radio Hargeysa.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka Xogogaal iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay heestaan idinku dhaafayno ayaa la soo gaadhay. Heesta Sheeka Bareley iyo weliba codkii Khadra Daahir Cige ayaan idinku dhaafaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Cabdubari samaadkii marka sheeka baralay kaftan la isla beegsado ma baraarugtaayo boholyow ma oyda. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta.
Tayo halkii bahal ku cuni lahaa, raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye, haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye, haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashadan isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa bayd hakadababalanbalin. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa baydu hakadababalanbalin. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo, sama waxaad bidaysana kuma baasageliye, dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo, sama waxaad bidaysana kuma baasagelinine, dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan